بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa barakada maaragtay Qur-aan Kariimka ah iyo sunna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maantana waxaan soo qaadanaynaa barakada Masjid al Aqsaha. Maaragtay arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa nasahan oo ceeb ka hufan Eebbaha ka dheelmee ka guureeyey addoonkiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen masjidka xurmaysan leh, waa Makal Mukarame eh, una dheelmay Masjidka Aqsa een barakaynay hareerihiisa inaan tusinno nabiga aayaadkanaga. Eebbana waa maqle arke. Waxaa la baraka halkan waxaa loola jeedaa waa barakada adduunka oo haddii aanu barakaynay dadka degan, aan u barakaynay noloshooda iyo macaashkooda ahay iyo waxay beeranhayaan. Marka Ilaahay maaragtay webiyaal iyo timaar buu ka soo saaray iyo isla markaas biyo iyo timir iyo waxyaala nafta ay jeceshahay. Barakada kale waxaa weeyaan waa meeshii maaragtay ambiyada u ahaa saldhigga iyo saalixiinta, waa meeshii malaa'igtu ay ku soo degaysay ahay. Barakada waxaa kaloo soo gelaya maaragtay shan baa soo gelaysa, aynu soo qaadan doona insha Allah darsiga duruusteena soo socda haddii Ilaahay yidhaaho. Waa qibladii u horreysay iyo masjidkii labaad ee la dhisay Masjid Alxaraam ka bacdi. Abidar, Ilaahay raal ka noqday, wuxuu yidhi: Nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan idhi: Rasuulka Ilaahayow, kuu ahaa masaajidkii u horreeya dhulka laga dhisay? Wuxuu yidhi: Wuxuu ahaa Masjidulxaraamka. Waxaan idhi: Maxaa ku xigay Masjidul Aqsaha? Meeqaa u dhexaysay dhexdooda? Wuxuu yidhi: 40 sano, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa layihi: Maxaa loogu bixiyey Masjidul Aqsaha masjidkii fogaa? Waxaa layihi: Waa masaafada uu ka fog yahay Kacbada weeyaan. Qolo kale waxay dhaheen wuxuu ka fog yahay xumaanta iyo wax alla wixii maaragtay xun oo dhan. Qolo kale waxay me waa fogaanta uu ka fog yahay masjidka maaragtay Madiina weeye. Masjid al Aqsaa waxaa kaloo la yidhaahaa Masjid Baytulmaqdis baa la yidhaahaa, oo waxaa weeye gurigii maaragtay wax daahirinayay oo dunuubta daahirinayay weeyaan, oo asnaamta iyo shirkiga maaragtay ka daahirinayay. Wuxuu ahaa qibladii u horreeyey oo muslimiinta ay ku tukanayeen intaan maaragtay Kacbada aan loo soo bedelin. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Salaada lagu tukado masjidkayga oo kan ah wuxuu ka khayr badan yahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday haddii laga reebo Masjidulxaraamka. Masaajidda waxaa u fadli badan Masjidulxaraamka, waxaa ku xiga masjidka maaragtay nabiga, waa Madiine eh, waxaa ku xiga Masjid al Aqsaa oo haddaan ka sheekaynayno.
Salaada lagu tukado maaragtay Masjidil Xaraamka waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood. Ahay masjidka maaragtay Aqsahana waxaa riwaayad waxay tiri 50 salaadood oo meesha kale lagu tukaday meelaha kale. Waxaa kaloo la yidhi 500 oo salaadood bay la fadli tahay. Qolo kale waxay yidhi maya, 1000 salaadood bay la fadli tahay. Intaasoo dhan ba waa la sheegay. Saxiixaanka sidiisii laga soo wariyey, Nabi Suleymaan calayhi salaam yaa Ilaahay wuxuu weydiistay baa layidhi saddex arrimood: mulki aan qof kale la siinin isaga mooyaane ka bacdi. Wuxuu kaloo Eeba weydiistay xukum waafaqa xukunkiisa. Wuxuu kaloo yidhi inaan beydkan uusan imanin qof salaad u yimaado mooye oo Ilaahay markaa inuu u dembi dhaafay Ilaahay. Marka arrintaa waxaa la Ibnu Cumar, Ilaahay raalla ka isaga aabihii, markuu yimaado uu ku tukado xitaa biyaha muusan cabbi jirin, si markaa uu helo yacni dacwadii Nabi Suleymaan calayhi salaam oo ahayd qof salaad u yimid mooye aan wax kale u imanin. Barakada hareerihiisa waxaa loola jeedaa baa la yidhi waa middan adduunyada, waa barwaaqadeeda, waa beeraha, waa wax ka soo baxa, waxaasoo dhan. Midda kalena oo waxay loola jeedaa baa layidhi xagga diinta iyo fadliga iyo xasanaadka loo laabo iyo dadka maaragtay dawaafaya iyo dadka maaragtay ictikaafaya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa barakooyinka masaajidda kale iyo fadligooda. Masjidka horta waxaa weye waa beytkii Ilaahay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, xadiidka Abu Hureyra, ilaa raal ka noqday, wuxuu yihi Eeb wuxuu u jecel yahay dhulkiisa masaajidda. Barakada kale oo masjidka uu leeyahay waxaa weeye salaadaa lagu tukanayaa, jamaacaadka la isugu imanayaa, kuwa sunnaha, kuwa fardiga, salaada taraawiixda, salaada maxaa jamcaha, halkaas laga aadaamaya, iqaamkii, yacni waa baraka iyaduna. Arrintaas saddexaad waxaa weeyaan muslimiinta salaada cibaadaadka ay gudanhayaan oo xagga jidhka ah oo xagga qalbiga ah oo masaajida maaragtay ay ku gudanayaan iyo barakadeeda. Marka ajri bay ka helayaan iyo siwaab iyo dikrillaahi iyo ictikaafkaas. Sida arrinta Ilaahay, si arrinta Ilaahay, arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkaru fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Kaasoo ah guryo oo loola jeedo masaajidda uu idmay Eebbe in la kor yeelo laguna xuso dhexdiisa magaciisa, waxaana ugu tasbiixsada dhexdeeda aroor iyo galab intaba. Tijaarun laa tulhiihim, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Sadaqa Allahu alcadiim. Rag ayna ka shuqlinin ganacsi iyo gadasho xuska Eebbe, oogana salaada iyo bixinta sakada, kana cabsan maalinta ay gagadoobi quluubtu, quluubta dhexdeeda iyo aragguba. Eebbe wuxuu xusay casa wajalla maaragtay yacni tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha, waa subxaana Allahi, Allah akbar iyo alxamdu lilaahi, salaadaha maaragtay markii la tukado iyo ducada maaragtay iyo maaragtay dikriga Eebe intaba iyo Qur-aanka masaajida maaragtay lagu akhriyo laga faa'iidaysto, isla markaasna maaragtay duruusta diinta laga faa'iidaysto. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma jira qoom haddii ay maaragtay isugu yimaadiin gudaha masaajidda. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qolo hadday isugu tagaan maaragtay masaajidda oo halkaa maxaa yahay ku kulmaan Oo ay ku akhristaan kitaabka Eebe oo halkaa lagu darsa dhexdooda, waxaa ku soo degaya xasilooni iyo naxariis. Malaa'igtu way soo xaadiraysaa maaragtay majliskaas. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobada loo hadhiya maalinta yowmalqiyaamaha waxaa ka mid a qof qalbigiisu masaajidda uu ku xidhan yahay. Arrinta afraad waxa wey masaajida maarata in lagu xidhnaado oo qofka qalbigiisu ku xidhan yahay. Barakada masaajida waxaa ka mid ah arrinta lixaad waxaa weeyaan waa meeshay ka soo baxayaan culimadu, qudaatu, jihaadka laga amriyey. Arrinta kale waxaa wey nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii masaajid dhisa, Eeba jannada masjid buu uga dhisaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.